وفرد بالله والكل منه، ليس ثاني دونك وليس كماه.
Sheekh Cabdiqaadir Macalin Nuur Siyaad. Sheekh Cabdiqaadir waxa uu ka hadli doonaa haweeneyda muslimadda ah iyo kaalinteeda diinta Islaamka.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. ويقول الله تبارك وتعالى: ومن يعمل من الصالحات من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون نقيرا. ويقول أيضا: من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. بسم الله الرحمن الرحيم. Mahadda waxaa iskale Ilaahay subxaanahu wa tacaala meeshaan isugu keenay, na siiyey fursaddan qaaliga ah inaan diintiisa barashadeeda isugu nimaado. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Kadib waxaa mahadda iska leh khayaartii hawshaan noo qaban qaabisay, waktiga ku bixisay iyo fikradda iyo qarashka, fajazaahum Allahu khayran. Soo fadhiisashadeeda meeshan ma aha aqoon, culimmadeenyaa fadhisa. Sida walaalkay igu horreeyey oo sheegay, waa la isku dirqiyay meeshan in lasoo fadhiisto. Sidaa ka warqabtaan, warqadana waa ku aragteen, shalaan ku qornaa, waa ka cudur daartay, haddana maanta la soo celiyey. Aqoon ma jirto, ardadii kuwa ugu hooseysaan nahay, laakiin insha Allahu tacaala wixii Ilaahay oo naga fahamsiiyo aan ka hadli doonaa insha Allah. Wuxuu ku saabsan yahay wacdigeenna gabadha muslimadda ah waa tuma. Gabadha muslimadda ah waa tuma? Sida aad maqlayseen aayadihii aan akrinay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ragga iyo dumarka labadaba wuxuu u abuuray in ay iskaashadaan, ay isku baahan yihiin nolosha dhexdeeda. Waxaan ka hadlaynaa marka insha Allahu tacaala ay ku saabsan tahay sida wanaagsan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo u sharfay gabadha muslimadda ah, adilada Qur-aanka iyo sunnada Nebiga sala Allahu calayh wasalam ayaan soo qaadan doonaa. Gabadha muslimadda ah waa hooyada, waa walaasha, waa xaaskaaga. Xuquuqda ay leedahay, midda ayada lagu leeyahay, waxa sharciga uu ogol yahay, inay diinta Ilaahay barato, sharciga waxa uu ka dhahay, inay shaqaysato, inay guursato. Ninka hadduu naco waa kan furay, hadday nacdo inay furi karto. Maxaa la dhahaa kelimadaas? Sharciga Islaamka maxay ka ogoshahay? Inay masaajidka aado, salaad soo dukato, salaadaha faradka ah masaajidka u aado, salaadaha sunnada ah sida kusuufka, qoraxda mudabaada iyo bisha mudabaada markii la dukanayo oo kaleeto salaadaha loo dukadaa, janaasada ay ku dukato. Howlahaas oo dhan sharciga Islaamka wuxuu ka qabo. Ragga ay la kulanto ayadoo inay wax barato rabto ama shaqaysato, ay safarto iyo wixii lamida insha Allahu tacaala. Ilahay waa noo fahamsiiyo. Qaybta koowaad waxaan ka bilaabaynaa Ragga iyo dumarka Ilaahi subxaana wa tacaala waa wada sheegay sida aayaddii hadda aan akrinay. Ilaahay agtiisa hadday wanaag sameeyaanna waa siman yihiin, hadday xumaan sameeyaanna waa siman yihiin. Ilahay waxau dhahay: waman yacmal min asaalixaati min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min. Qofkii wanaagga waxyaabaha wan wanaagsan wax ka sameeya, rag iyo dumar midkii uu ka ahaadaba, asagoo Ilaahay rumaysan, qoladaas saas yeeshay jannada ayay gelayaan uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aayadda waxay caddaynaysaa in kala koreynaysan jirin salaadaha waajibaadka shanta rugni sidii annagana looga baahan yahay ragga dumarkana looga baahan yahay. Haddii adiga aad samaysid abaalmarinta aa Ilaahay ku leedahay subxaanahu wa tacaala oo kaleeto ee ayadana Ilaahay agtiisa ku leedahay. Ragga meel gaar ah kama galaan jannada, oo haddii salaada aad dukatid oo laga aqbalo salaadaada, salaada dumarka kama fadli badno, meel gaara laguma geynayo. Wanaaggii la sameeyo waa u simannahay. Haddii xumaan la sameeyana waa sida oo kaleeto oo waa nagu wada dhacaysaa. Man camila sayi'atan falaa yujzaa ilaa mihlaha uu Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Qofkii wanaag sameeye wuxuu sameeyey ma ahnayn wax kaleeto oo lagu abaalmarinayo ma jirto. Isla aayaddaas, waman camila saalixan min dakarin wahuwa mu'min, waman camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'min oo Ilahi isla aayaddaas, qofkii wanaag sameeya oo adinka idin ka mid ah, rag iyo dumar, isagoo Ilaahay rumaysan, fa ulaa'ika yadkhuluuna aljannata yurzaquuna fiiha bigayri xisaab. Wixii wanaag oo la nimaado, soon iyo salaad iyo zake iyo khayr cibaado wanaag la sameeyo, sadaqa la bixiyo, ragga iyo dumarka thawaabka waa isku mid. Haddii xumaan ay timaadana waa sidaas oo kaleeto, oo Ilaahay sidii oo nin iyo naag uu ku xisaabtamaya. Ee xumaanta markay sameeyaan annaga kama cadaab khafiifsanin, ee isku si qofkii xumaanta sameeyana looga abaalmarinayo. Markii amarka Ilaahay uu yimaado subxaanahu wa tacaala oo mu'miniintiisa uu amraayana, isku si oo amarka noogu dhacaya. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an takuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Qofka mu'minka ah iyo gabadha mu'minadda ah ma laha haddii Ilaahay iyo rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasalama ay wax xukmiyaan in ayaga waxay rabaan ay doortaan. Waxaa laga rabo waa inay saas u raacaan amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markii amar yimaado waana wada saaran yahay, nalama kala soocin. Aayadahaas waxay caddaynayaan in loo siman yahay fartoomista Ilaahay amarkiisa subxaanahu wa tacaala. Haddii wanaag la helana la wada qaadanayo, haddii xumaan ay timaadana isku si ay noogu dhacayso. Ina almuslimiina waalmuslimaat waalmu'miniina waalmu'minaat waalqaanitiina waalqaanitaat wahaakada intii aayadda ka dhamaatay. Kuwa mu'miniinta ah, muslimiinta ah iyo kuwa muslimaadka ah, kuwa runta sheegay oo ragga ah iyo kuwa runta sheegay gabdhaha ah, saasay u soconaysa aayadaha. Yowma tara almu'miniina waalmu'minaat yascaa nuuruhum bayna aydiihim wa biaymaanihim. Maalinta qiyaamaha marka la tago wanaaggii la samaystay faa'iidadiisa laga hadlaya. Maalintaas xus yaa Rasuul Allah, udkur yowma tara almu'miniina waalmu'minaat, aad arkaysid ragga iyo dumarka mu'minaadka ah labadaba nuurkooda oo hortooda uu soconayo maalinta qiyaamaha oo mugdiga la joogo. Marka waxay caddaynayaan aayadahaas oo dhan in la wada socdo. Haddii xumaan la sameeyo sidoo kaleeto, wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahumaa jazaan bimaa kasaba nakaalan min Allah. Hadday wax xado iyo hadduu wax xado, ninkan meel gaaba lagama goynayo, naagtana meel dheer isku meelaa la iska jaraa. Lacalla haddaa naag nin raga oo dilona isla meel kale ma dhahayo, waa loo dilaa. Dad badan waxaa moodaa inay u fahmeen naagaha inay hoos jiraan, raggana wax badan ay ka koreeyaan. Xaqiiqa sharciga Islaamka saas ma aha.